Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii shalay galab abaara 11 saac ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamed Hiloole. Runtii waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo ah dhalinyaro oo dhimasho iyo dhaawaca, dhallinyaradaasoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu tacsiyeynaynaa eheladii, asxaabtii, qaraabadii, dhammaan waa ugu tacsiyeynaa. Anigoo ka wakiil ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu hereeray guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ka tacsiyeeyey. Runtiina waana ka xunnahay siday falkaas ku dhaceen. Waxaanan rabnaa inaan bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ciidamada aan u dirna fariin ah inay maaragta ka foojignaadaan cadowga halista uu maaragta uu u maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ah in maaragta laga kala fogaado meelaha layskugu imaado. Runtii cadowgu tabartiisu waa dhacday, wuxuu ku ekaaday in maaragta naftii huro inta yimaado ummadda shacabkaayo halka fadhiyey ciidamada dhexdooda inta yimaado isqarxiyo. Marka waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego meelaha layskugu imaanayo in maaragta laga taxadaro, maaragta iyadoo ammaankeeda la sugayana laga shaqeeyo. Runtii dhallinyaradaasna waan ka tacsiyeyna. Runtii waxayna ka mid ahaayeen dhallinyarada maaragta ku tiirsan tahay degmada Jiro, ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwan ayay ku jireen. Runtiina waxay ahayd garab dhalinyaro garab u ah degmada Wadajir iyo deegaanka Jaziira dhammaanba way iskugu jireen. Marka waa ka tacsiyeyna waana ka xunnahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lena. Khasaaraha guud dhimasho waa 13, dhaawacuna waa wuxuu gaarayaa 5. Alxamdulilah, dhaawacu waa fudud, dhaawac fudud waaye. Waxaan leenahay Ilaahay hubooga dhayo. Intii dhimantana waa aragtaan maanta waxaan joognaa aaskooda, waxaan taagana waa aaskooda. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah waasiyo.
Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyadaynaynaa dad shalay qarax ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamuud Hilowle, dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan eeridiisa. Qaraxaas oo dad fara badan oo ku dhintay, dhibaato fara badan ay ka dhacday, dhaawac fara badan oo dhacay, ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa ku geeriyootay. Aan meydkoodii meeshaan ku aasoo haynaa maantay. Dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii aan uga tacsiyadaynaynaa. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Qaraabadooda annaga naftarkeenna ka mid baan nahay. Marka sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dadkaas waa u tacsiyadaynaynaa. Qoladii argagixisada aheyd oo dhibaatadaas geysatana waxaan leenahay haddee gacan bir ahaan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga, maamulada deegaanada, maamulada degmooyinka, dhammaan iyadoo annagoo iswada kaashanayno ayaan gacan biri ku qaban doonaa. Dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkaas ka geeriyoodeenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Alla idinka siiyo, intii dhaawacantana Allah bogsiyaan leenahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag.